Ilaa imika 5 bilood ayaa kolba ciidankeen lasoo weerarayaa. Inta lasoo weeraro wax laynaga dhaawacayaa, wax laynaga dilayaa, oynu jebinaynaa hujuumka, oo haddana weliba ay dowladdu sugaysaa inta haddana dib isku soo abaabuliyaan. Adduunka lama arag dowlad loo soo abaabuliyo daawanaysa oo ciidankooda le jooga jooga. Dadkii Ilaahay naga badbaadiyey ee Maxamed Siyaad Barre taageeri jiray oo dibadda jooga ayaa maanta u labadeglaystay inay maanta waxayna hor joogsadaan. Dowladdu waxay leedahay waxaan hala soo afjaro, meesha nabadi kama socoto. Dadka dalka deganaa, deegaanka deganaa waa laga qaada, way ka qaxeen, waa laga qaxiyey. Maleeshiya waxa fadhida shisheeyo meel kasta ka timi in la eegtaa maaha. Difaaca dalka laguma xaraga daawado, difaaca dalka lama ku xaraga dagaalamo, waa la dagaalamaa. Waxaan joogaa caasimadii gobolka Hawd ee la oran jiray Balligubadle. Waxa weeye waa xaruntii halgankii SNM weye. Waxaan halkan maanta u maraynaa maaha campaign oo laleeyahay, waxa weeye inaan isku dhiirigelino inaad qaadataan kaararka. Salaxina waanu soo marnay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waxaa muuqata in Salaxda iyo Beligubadlada aanay dadku sidii rabay aanay u qaadanayn kaararka. Taasna xilkaasi wuxuu saaran yahay deegaanka dadka mas-uuliyiinta ka ah. Kaararkan la qaadanayaa amba la isregister gareeyo amba ha la qaatee, waxaa lagu jaangoynayaa horumarka deegaanka. Marka waddan la tirin ilaa la doonayaa in la qorsheeyo horumarkiisa, waxaa lagu fadhiisayaa tirada kolba meeshaa degan. Marka haddii gobolka Hawd uu dad yaraado, marka wax la qorsheynayo dee waxbaa ka dhacaya. Waxaan leeyahay doorasho un ha ka fekerine, waa la tartamaya. Barigii baan arkay aad bay u dadaalayaan. Markaa tartamo wanaaga lagu tartamayo. Intaa waxa ii raaca, halkan halgan baynu ka bilownay. Halganku wuxuu ahaa calankeennu 60kii dhiibnay, innagoo 6 maalmood joogna, 4 maalmood joogna, oo layna ictiraafo dowladda aan dowladdii ka dooranay inaynu dad aynu is-oqoon oo waa Soomaali oo Soomaali Talyaaniya aynu nili wax wada yeelano oo bilaa shuruud. Doqonnimada inta waxaynu o dheereen bilaa shuruud ayanu ku dheersano. Wixii naga raacay taasna waad ogeydeen. Halgan baynu gallay, 10 sane socday. South African baa laynoo doortay, waa layna burburiyey ilaa Ceerigaabo, waa la isugu xidhxidhay, xabaalahaynu ciidda ka badan yihiin. Wixii aan saa u tacabnay, Ilaahay guushayna siiyey, ayna soo ceshanay calankeynii, maanta khatar buu ku jiraa. Dadkii Ilaahay naga badbaadiyey ee Maxamed Siyaad Barre taageeri jiray oo dibadda jooga ayaa maanta u labadeglaystay inay maanta waxayna hor joogsadaan oo ayna banjariyaan. Laakiin inama banjarin karaan, inama banjari karaan. Maxamed Siyaad Barre ah halgankii banjarin kari waaye, maanta inagoo dowladda 32 sannadood, laakiin waxa la yaab leh oo la yaab leh ciid dowladda Somaliland maanta ee inagu soo dayeysay dad hubaysan oo cadow ah oo calan kala sita Laascaanood ku soo daayay. Waxa intaa ka daran, ilaa imika 5 bilood ayaa kolba ciidankeen lasoo weerarayaa. Inta lasoo weeraro wax laynaga dhaawacayaa, wax laynaga dilayaa, oynu jebinaynaa hujuumka, oo haddana weliba ay dowladdu sugaysaa inta haddana dib isku soo abaabuliyaan. Adduunka lama arag dowlad loo soo abaabuliyo daawanaysa oo ciidankooda le jooga jooga, oo ilaa hub u yimaado sugaysa, oo ciidan u yimaado, oo technica u timaado, oo artillery u yimaado. Wax la arkay maaha. Iminkana waxay ku socdaanba inay dee waa kuwa garaadadii iyo adduunka dhan iska yimaadeen.
Inay yidhaahaan waxaanu nahay maamul gaara Laascaanood. Waxaan leenahay hala kaco dowladda, waxaan leenahay waxaan hala soo afjaro. Meesha nabadi kama socoto. Dadka dalka deganaa, deegaanka deganaa waa laga qaada, way ka qaxeen, waa laga qaxiyey. Maleeshiya waxa fadhida shisheeyo meel kasta ka timi. In la eegtaa maaha, in la eegtaa maaha. Waanu dhiigbaxaynaa haddii kale. Waxaan leenahay dadkana adduunkana been ba laga buuxiyey in la xasuuqay, kii xasuuq dhicin, in dhulka la berberiyey. Laascaanood si oo dhisan oo garaadada guryaha ku fadhiya aad yaabisid. Waxaan ka codsanaya dowladda inay tallaabo deg dega qaada, oo hadalka uu sheegay taliyaha ciidanku uu yidhi dib dambe u daawan mayno oo xaraga dagaalamayno. Difaaca dalka laguma xaraga daawado, difaaca dalka lama ku xaraga dagaalamo, waa la dagaalamaa, waa la soo afjaraa qulquladda, guusha waa la soo dedeshaa insha Allah, guusha nagaa leh.